Kulan wacan daawada, meel walba oo aad joogto waxaad kusoo dhawaataa janaalka tusmada filmada. Hadaan oo kale waxaa idiin soo gudbinaa arrimaha dhacdooyinka xiisaha leh oo wax badan aad ka ogaa kartaan xidigada Bollywoodka, waxyaabaha noloshooda gaarka ah la xiriira, waxyaabaha layaab kale ee mararka qaar ay ku dhaqmaanba. Haddaba laga soo bilaabo Vicky Kaushal loogeey Taapsee Pannu, Bollywood starska kuwaas oo shaqadooda layaab kale iskaga dhaafeen jaceyl ay u qabaan in ay film jelista ay kasoo muuqdaan. Haddaba liiska koowaad waxaa ku jiro xidiga Vicky Kaushal. Xidiga ayaa wuxuu kasoo ahaa electronic iyo sidoo kale telecommunication engineering, isagoo sidoo kale qalinjabiyey 2009-ka. Wararka waxay sheegayaan in uu helay shaqooyin badan oo la xiriira campus interview so uu maro tijaabo xagga wareysi shaqadaas ku aadan. Xidiga ayaa iska diida si uu u raaco reediisa ah inuu noqdo jilaa. Wuxuu sidoo kale tababar ku qaatay Kishore Namki Kapoor. Sidoo kale wuxuu ku biiray casharka jaliinka, wuxuuna uu sameeyey filimada sida Love Shub, Te Chicken, Khurana iyo sidoo kale Bam Bam Velvet. 2010-ka ayaa waxa uu assistant u noqday ama caawi u noqday Anurag Kashyap filimkiisa Gangs of Wasseypur. Neeraj Ghaywan ayaa sidoo kale wuxuu assistant director u ahaa ama caawiyaha directorka, wuxuuna sidoo kale uu shaqadiisa uu ka bilaabay filimkiisa Masaan. Kaushal ayaa waxa uu filimkiisaas ku helay xilli tijaabo u maray, waxaana qof walba ee ka heshay qaabka oo jiliinkaas uu soo bandhigay. Liiska labaad waxaa ku jira xidiga Ayushmann Khurrana. Xidiga ayaa wuxuu wax ka bartay St John High School, sidoo kalena wuxuu wax ka bartay DAV College ee Chandigarh. Sidoo kalena waxa uu bartay English literature ama luqadda Ingiriiska. Sidoo kale wuxuu master degree oo ka haystaa iskuulka Communication Studies, Punjab University. Sidoo kalena wuxuu haystaa mass communication. Xidiga sidoo kale waxa uu kasoo muuqday tiyaatarooyin muddo sanadaha inta uusan kusoo birin VJ ama sidoo kale MTV India. Wuxuu sidoo kale xidigan uu kusoo caanbaxay filimka Vicky Donor, kaasoo 2012-kii la daawaday, wuxuuna kamid ahaa filimada ugu weynaa ee sanadkaasi. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga Randeep Hooda. Xidiga filimka Highway wuxuu iskuulkiisa ku dhamaystirtay DPS RK Puram ee Delhi ku taala. Sidoo kale xidiga wuxuu aaday Melbourne si halkaas oo bachelorka master degreega ugu soo dhameeyo arrimaha ganacsiga iyo sidoo kale human resource management. Xidiga sidoo kale waxa uu la shaqeeyey kambaniyaal qeybta suuqgeynta inta uusan kusoo birin filimkiisa ugu hore ee Monsoon Wedding, kaas oo la daawaday 2001-da. Liiskan sidoo kale waxaa ku jirta xidigta Sonakshi Sinha. Xidigta ayaa waxay wax ka baratay Arya Vidya Mandir. Sidoo kale xidigta ayaa waxay baratay qaabka naqshadeynta iyadoo ka bartay Shrimati Nabigay Damogar. Waxay xidigta sidoo kale ee kasoo baxday University Women oo Mumbai ku taala. Xidigta ayaa sidoo kale waxay xirfadeeda ka bilaabday in ay noqoto dadka dharka naqshadeeya. Waxay sidoo kale naqshadeysay dharka dadka xiranaya filimada sida Mera Dil Leke Dekho. Xidigta ayaa sidoo kale waxa ay ku socotay ramp walk amaba in ay dharkeeda kusoo bandhigtay Lakshmi Fashion Week. Intay sidoo kale kusoo caanbixin filimkeeda koowaad ee Salman Khan la wada ee Dabangg. Liiska sidoo kale waxaa ku jirta xidigta kale ee Taapsee Pannu. Xidigtan ayaa waxa ay soo baratay computer science engineering, sidoo kalena waxa ay wax ka baratay Guru Tegh Bahadur Institute of Technology ee Delhi ku yaala. Sidoo kale xidigtan ayaa waxa ay tijaabo u martay janaalka Face Get Gorgeous Show, waxaana xidigtan sidoo kale ee xirfadeeda ka bilowday isla meeshaas, waxaana xidigtaasi lagu ammaanay doorkeeda filimka Pinky, kaas oo xidigta mustaqbalkeedii wax ka bedelay. Liiska sidoo kale waxaa ku jira xidiga John Abraham. Xidigan ayaa waxa uu wax ka bartay Mumbai Scottish School ee Mumbai ku yaala. Sidoo kale xidigan ayaa waxa uu bartay bachelor economic degree, wuxuuna ka bartay Jai Hind College. Waxaana sidoo kale xidigan uu master ka qaatay management science from Mumbai 1998-dii. Sidoo kale xidigan ayaa wuxuu yahay mid talentigiisa ama xirfadiisa ay tahay inuu jirkiisa dhiso, sidoo kalena qaabka loo wado mootooyinka. Wuxuu sidoo kale xidigani uu la soo shaqeeyay qeybta modelka, asagoo sidoo kale xidigani uu ugu dambeyn uu kusoo biiray film jelista. Liiskan waxaa ugu dambeeya xidigta Parineeti Chopra. Xidigtan ayaa markay jirta 17 sano waxay aaday London si halkaasi ay ugu soo dhamaystirto digrigeeda la xiriira financial economic and business, iyadoo sidoo kale ka baranaysa Manchester Business School ee UK ku yaala. Xidigta ayaa markay dhamaystirtay qeybta waxbarashadeeda, waxay xidig sidoo kale part time ama xilli shaqada ee ka bilowday Manchester United Football Club qeybta Gabdhaha ee hogaaminaysa, iyadoo sidoo kale ugu dambeyn intaysan kusoo biirin filimkada Ladies vs Ricky Bahl, xidigta ay sidoo kale waxay shaqo ka qabatay suuqgeynta shabakada Yash Raj Films. Sidoo kale xidigta ay waxay kala soo shaqeysaba qaybta xiriirka bulshada. Inta ayaan kusoo xiriirna daawada muuqaalkan aan kaga hadlaynay xidigada Bollywoodka, kuwaasoo shaqooyinkooda ay ugu soo tageen in ay film jilista ay soo galaan. Haddii aad ka hesho warbixintan, la wadaaga asxaabtada. Waad ku mahadsantiin alaabasaad muuqaaladin aad u daawataan.